Cali Dabka Dabcasayr yaa ardadii ka aflaxday. Waxaan ku iraaday waa qaybihii u dambeeyey. Waxaan ku iri 2024na waalaya. Waa ardaydii waxaan ku iri ku qaadanaysay distanciga, waxaa la yidhahda buwaagta casharada. Yaa Dabacasayr macalinkan caadi ma dhegeysa, bal horta bal dhegeyso.
Waxaa lasoo isticmaalaya kaniiniga feegada lasoo isticmaala. Waxaa la iska dhigaa nin khatara la iska dhigaa. Kaniiniga muxuu ka dhigaa feegada? Marka ninuu ka dhigayaa. Okay, laba mar le marka laba game aa la galay, labada game oo la galay oo wuxuu iskaaga dhigay ninkan.
Ardaydanu waa arday waxaan ku yidhi aan tiro yarayn. Waxaan ku idhahday saasaa loo soo daayay. Waxaan ku yidhi TikTok, waxaan ku yidhi Facebook, waxaan ku yidhi wax aan gogol ahayn kama sheekeeyaan, wax aan gogol ahayn kama sheekeeyaan.
Weli waan baahanahay, intii aan rabo maana gaarin. Shan game haddii la gala, okay noqon lahayd.
Waxaan ku idhahday waanada level hadday soo gashay, hadda soo hadda maaha yaa, hadday soo gashay waxay ballan ku qaaday buug inay saa usii daynayso yaa.
Gidinaa markii aa helay ninkii ilaa alla ilaha nin fiican maba uusan noqonba. Laba mar looba gameka galaba habeenkii horeeyey aroo.
Ninka joogo maxaa aragta ku laaban yaa, waa waxiidu waa qababac. Waxaan ku idhaahday xoog camal oo kaleeto dee.
Balsheeg ha ku tiraahday ninka meelo isaaray allalalala xabiibi macaanisa udhaa habeenka horeysa waaba daalaba aa u qiila dhaamina.
Gogoshii iyo guurkii waxaan ku iriya labadii qof waxay dhex maray haddii arsaaqad lagu raadinayo ka warrama ama views lagu raadinayo. Waxaan ognahay TikToka maxkamada been ah in laga furtay, in naag iyo nin waxaan ku iraaday mar hore kala tegay. Waxaan ku iraaday naagtii la keenayo, ninkii la keenayo. Waxaan ku waa ganacsi caadiya weeye, waa viewsku, waa risiqu hadduu meel xun kaa galo waa se u dhimatay weeye. Sii daa.
Ilaa garoob waa way ooman tahay oona ahaayo shakhsiyadeeda ka hadlaan maan waan oomanahay. Markaa oomanahay waxaan rabaa saddexda habeen inaa oonka iga tirtid. Haddaa saddexda habeen oonka
Ayaa yiri yaa maskaxda laga baaroobay ayaa.
Oonan kuu qabaa sidaan.
Horta xoog Ugu socota xoog hadday soo gashay. Waxaan ku raahday waa ardadii Dabacasayr. Waxaan ku horta buwaag horta waa ay ka qaadatay, laakiin sheekadan waa sheeka hadda socota in TikToka gogashii xalaasha ahayd ee dadka kala dhex martay in waxaan ku horta banaanka la keeno. Waxaan ku halkaas waxaan ku lagaga raadiyo views.
Jug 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 wuu sii socdaa, wuxuu qabanaya meeshaa ma yaalaan. Okay, anigii marka waan oomanahay, laba mar maxay taraysaa? Laba mar naa garoob oo.
Kiniinka horta ay sheegi doonto waa kiniinka fiyaagarada la yidhaahdo, waa kan dhalinyarada Soomaaliyeed weliba yaryarka baabi'iyey. Realityga markii laga hadlo, tanka iyo kiniinka la cunayo iyo qancinta qoftaas, waxaan kuri horta damageka iyo dhaawacuba aduu kugu dambeynaya ama ninka dhalinyarada ku dambeynaya. Kiniinkan la cuno horta da' baa lagu cunaa. Sidoo kaleeto qofkan hadduu dhaawac galo, qalliin galo, dhibaato kale ay haysato, way dhacdaa dhakhaatiirtu inay u qoraan. Laakiin qof yar oo dhalinyaro ah oona qalliin gelin oo dhibaato kala gelin ama accident gelin ama hadduu Ilahay ku samugulaya da' aan ahaynoo 120 iyo 150 cunaya ama 100 cunaya ama 50 cunaya, waa caadi buu isku gowracayaa.
Fashil waayo, wax meesha yaal ma lahan. Walaalay macaanay, maxaa kugu dhacay?
Sidoo kale gabar waxaan ku yidhi cirdigeedii iyo gogasheediiba waxaan ku yidhi intay halkaa lasoo fadhiisatay ka sheekeynaysa, oranaysa ninkii baa saan sameeyey, xaggu iga leefay, xaggu waa insaan la sameeyaa, waa in ayah yaa nin baa markuu yaaba wuxuu oran jiray ahayah.
Siilka Carabka kusoo leef.
Yaabay baan fadhiyaa. Yaabay, waa yaabay.
Ma garanaysaa? Inta kalena gacmaha saas ku dheh. Haddii aadan u raaxayn karin, maxaa marka adi kasoo doonaysaa? Balaayaha ku wasee wasma la yaqaanaan, wax godka la geliyi la garanaysin. Fiiri, midaa idiin sheego, naag waa la wasaa, laakiin saa looma waso. Waxaas wasma lama dhaho, raaxay.
Wax aad iyo aad waxaan ku loola yaabay waxaa baraha bulshada ka socda. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Jugjugtaas waxaa waaye mana wasni warna iraac. Wasma haddaa u baahanta waa inay oysaa naagta, waa inay ilinka imaadaa.
Qoftaan hadda waxaan ku rahday waa hadda horta cusub tahay, hadday cusub tahay, ciwaankeedu waa dhowr kun yaa. Waxaan ku irahday waxayna ballan qaaday inay casharo noocaana. Waxaan mid kale waxay sheegtay xataa dhowr iyo toban inay soo guursatay qoftaan, mid walba wuxuu ku fiicnaa, Mid walba waxay tiri habeen walba waxaas ka sheekaynayaa. Yaa ciwaankeeda haddaan idiin sheeg haddaasaa ugu yaacaysaan furrug idiin sheegi maaya, halkaasaad ka arkaysaanba. Yaa iyadoo saas waxaan kuri labada inood qacsiinaysa halkaasaad ka arkaysaan, xogna iyadaas ku kiimbaraysa ee sugi waayey.
Gacmaha saas ku dheh. Haddii aadan u raaxayn karin, maxaa marka adi kasoo doonaysaa? Balaayaha ku wastee labadii mar, laba mar shaqadan qabtay, laba maroo niiniikiye, khalaas waa badaaliyabo, waa la gidgidiyey. Intuu gidgidi, intuu gedi, dhinaca gedi, inta hoos ka gedi, saan ka yeelkay, wuu daalay ninkan. Muxuu yidhi? Maya, ilaa wuu dareegay.
Waa wax lala yaabo wallaahi, reality waa wax lala yaabo. Waxa weeyaan hadda gabadhaas waa gabar qurux badan, waa gabar dhalinyaro ah. Sida ay sheegtay rag badan baa ciyaala ka dhalay, rag badan bay soo guursatay. Hadda ninka u barbar dhigi doona oo guursan doona waa kee? Shalay baan waxaa arkaynay mid waxaan ku raaday saas, waxaan ku ragga u kala bedelaysay oo dula ku soo weliyahay kusoo jabtay, waxaan ku raaday belbedel fara badan oo iyaduna sidoo kale usoo fadhiisatay. Yaa ee tan haddeertan ninka u barbardhigaya waa tee? Tee wey? Yaa u barbardhigaya qoftaan? Yaa guursanaya? Yaa saaxiib la noqonaya? Yaa aaminaya? Si nin walba wuxuu isleeyahay waa kusoo dhigaysaa oo waa kaa sheekeynaysaa. Intay soo fadhiisatay buug waxaan ku saa oola soo kala baxaysaa, habeenba jabtaraysaa usii daynaysaa. Waxaan ku raaday waa caanuhu, waxaan ku raaday saa samayn jiray, waxaan ku raaday waa baal xuno bakayl, baal xuno bakayl oo ahaa, baal saan oo ahaa, baal nolosha ka dhacay. Isagiiba waxaan ku raaday qof walba halkaas kasii baqayaa. Laakiin waxaa waa inuusan nin miyir qaba inuusan qoftaa agteeda maraynin. Qof miyir qaba, nin raga oo miyir qaba, naagtaas inuusan agteeda marayn, waxna u sheegi doonin
Bores waaba daalaba aa u qiila dhaaminayaa.
xanuunsan mooyaane.
Habeenkii ku xigay laba geem markuu galay, ninkii waaba daalan yahay. Naa adiga cawad waad kacsantahay, maxaa soo isticmaasha camal? War ani waxba ma soo isticmaalin, adaaba
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, ma raba inaan ku dheeraado sheekadeeda, laakiin waxaa ogolaya waxa weeyaan caada waxaa laga dhigtay ama dhaqan baa cusub oo hadda waxaa ina soo galay ah in horta sariirtii baraha bulshada la keeno, views lagu raadiyo, lacag lagu raadiyo, love lagu raadiyo, iyo arkay lagu raadiyo, suuqgeyn lagu samaysto. Ya hadda waxaan aragnaa mid Daahir Calasow la yidhahdo, waa aragtay, maxkamad baan furtay, waxaan ku raadinaa waa wallaahi waa makhaayad caadi u shaqaysa, waayo shan libaax marka lagu dhufto laba libaax isagaa iskale, fahantii? Waxaan ku rahaa shan marka lagu dhufto laba isagaa iskale. Waxaan ku waa nin dukaan furtay, dadkaas waxaan ku isugu yeeraya, waxaan ku rahday Abdullahi kuusama gulyahay suuqaad aragtay dee waxa dad daawanaya waa ujeedaan, waxa dad libaax diraya, waxa dad balaayo diraya, waxa koonis. Waxaan ku rahday waa isbaara caadi weeye. Waxaan ku rahday loo dhiganayo suuqgeynta ama dacaayadda shaqsi kaloo qof kaloo walaalkiisa Soomaaliya oo laga been sheegayo.
qabanaya jug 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 jug, wuu sii socdaa, wuxuu qabanaya meeshaa ma yaalaan. Okay, anigii marka waan oomanahay. Laba mar maxay taraysaa? Laba mar naa garoob aho intaas
Gabadhan waxay sheegtay inay dhowr iyo toban soo guursatay, wayna ku soconaysaa hawshaas. Waxay ballan qaaday inaad social media ay jabsan doonto, xoog ku jabsan doonto, aysan cidna ugu fadhiyi doonin. Hadday ku bilaabatay, waxaan ku rahday viewsku waa ku bilowday, waa 8,000 bay haysataa, 8,000 oo waxay haysataa followerska TikToka. Laakiin haddeeraa waxaan ku hadba marba marka dambeysa wuu sii kacayaa daawasho. Dadkii baa la yaaban, waa maxay maamalyuuntan cusub? Waa maxay dabacaseyrkan dhalka? Waa maxay dila ku samogolaya shaawahan yarka? War waxaa waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Waxaan ku rahday Soomaaliya wax inoo dhiman male. Gooshii haddaan tagnay maaqanta meel wax kaloo inoo dhiman miyaa jira? Waxaan ku rahday caruuro waa laynay, Abdullahi ku samogolaya, waayeel waa laynay, Abdullahi ku samogolaya gool. Waxaan ku rahday kufsi iyo balaayo iyo junnud wax aan la samayn. Tanaa ugu dambeysay in gabar intay soo fadhiisatay ka sheekeyso nin guursaday, gooshii iyo siday isu ruxeen iyo Abdullahi ku samogolaya wuxuu samayn jiray iyo waxay samayn jirtay. Horta lama hayo nin raga intuu soo fadhiistay gabar ka sheekeeyey, nolol la wadaagay. Laakiin hadda horta xalimooyinkii waa la hayaa, xalimooyinkii waa la hayaa. Waa qaar badan hadda kuwa xataa caadiga loo sheekeysanayay, meelaha lagula kulmay iyo goobihii xataa cidlada ah ee caadiga iska normaalka, intaasoo dhan waxaa laga baqa kaamirad in qofka wax ka duubo, xataa guri cidlaha dilato. Waxaan ku dhahday waa qof waa hadda aaminaadi waa kala dhimatay, caadi waa kala dhimatay. Laba qof xataa sa tagta waa tale sidii in xero ciidan laga leeyahay, telefoonada halkaa la dhigo, mar ma la sheekeysanaya, ma la sukaansanaya, waa maxay? Waa heshii, laisma aaminayo. Yaa qorshuhu saa ha ahaado, yaa lais aamininba. Waxaan ku leeyahay fadlan Igu cusub tahay, aan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarto oo ku mahadsan tahay daawashada waqtiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.